Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Mudane Axmed Abakar Maxamed, ayaa beeniyey wararka sheegaya in wasaaradda waxbarashada eeda arrimo la xidhiidha musuq maasuq uu hantidhowrku u xidhay qaybo kamida wasaaradda. Agaasimaha ayaa sheegay in warkaasi aan waxba ka jirin, waa sida uu hadalka u dhigay.
De wax ka jiraa ma jiraan warkaas, waa iska propaganda. Idinku laftiin wasaaraddu waad booqan kartaan. Dee warkana dee inaad hanti dhowrka soo wareysataan baa fiican. Dee jaraa'id been qoraya ama website been qoraya, dee isaga baa isceebeynaya, inaad wax ka dhegeysataan ma aha. Wax ka jiraana runtii ma jiraan. Shaqada wasaaradda si fiican bay u socotaa, wax musuq maasuqoo jiraana runtii ma jiro, waa iska propaganda waxaas.
Agaasimuhu sidoo kale waxauu ka hadlay socdaal shaqo ay ku joogaan magaalada Boorama isaga iyo agaasimayaal kale oo ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi, wuxuuna ku tilmaamay.
Ujeedada socdaalka wuxuu ahaa, waxaan u soconay barnaamijka nafaqeynta ee San la yidhaahdo ayaanu kormeerkiisa u soconay, annaga iyo agaasimayaal kale, agaasimaha caafimaadkuna hogaaminayo iyo agaasimaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga iyo wasaaradda shaqogelinta iyo xafiiska championka ee madaxweyne ku-xigeenka. Marka barnaamijkaas ayaanu wacyigelintiisa u soconay, iskuulle iyo gobolle iyo waxaanu soo marray kolley Booramana saasaan u nimaan u joogina ilaa 2 cisho insha Allah.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Mudane Axmed Abakar Maxamed, oo aan weydiiyey dhaliisha inta badan bulshadu ay u jeediyaan dugsiyada dowladda, ayaa sheegay inka wasaarad ahaan ay maamulaan dugsiyada bareefadka iyo kuwa dowladda, sheegayna in hadda tayadoodu ay aada u liidato, islamarkaasina ay kor u qaadi doonaan.
Horta iska dacaayad fara badan baa jirto, laiska yara dacaadiyey iskuullada dowladda. Waxaan doonaa bulshada u sheegnay, horta marka laga hadlayo waxbarasho iyo wasaaradda waxbarashadu dhammaan iyadaa ka mas-uula iskuullada privateka iyo iskuullada dowladdaba. Labadaba arday reer Somaliland dhigta, labaduba tayadooda inay noqoto tayada ugu sarreysaan doonaa. Labaduba maanta tayadooda runtii way liidataa, taasaan markaa culayska saaraynaa, maadaama dacaayadda in iskuullada dowladdu ay liidata lagu soo celceliyana. Waxaan runtii bulshada doonaan u ballan qaadno in dacaayaddaas runtii aanay waxbana ka jirin, wixii la dhaliilayna aan meesha ka saari doono insha Allahu tacaala. Iskuullada dowladduna noqon doonaan iskuullada heybad leh oo markaa waalidka reer Somaliland aanu u siino markaa isagu jaanis uu ku kala dooran karo inuu ardaygiisa geeyo iskuulka dowladda iyo inuu iskuulka privateka geeyo si ikhtiyaar ah, laakiin aanay dhaliil iyo kala wanaagsanaan meesha aanay imanin. Labadaba tayadooda aan kor u qaadno. Iskuullada dowladdu mas-uuliyad gaar naga saarantahayna aan runtii tallaabo adag oo wanaagsan ka qaadi doono, iminkana la qorsheeyey lana hirgelin doono sana dugsiyeedkan insha Allah. Wasaaradda waxbarashadu ma wasaarad siyaasadeed oo siyaasadda ka shaqeysa, ma wasaarad runtii ubadka iyo mustaqbalka qaranka ka shaqeynaysa. Taasaana markaa anagu aan culeyska saarnaan ku mashquulsannahay. Waxaanu doonaynaa caruurta reer Somaliland ee uu dhalay macalinka askariga Tukaraq jooga iyo islaanta tamaandhada iibinaysa iyo hooyada Boorama ka shaqeynaysa ee xoogsatada ah inay ubadkooda u helaan waxbarasho tayalo u helaan, oo aanay dadka lacagta loo qura aanay waxbarasho tayala helin. Saasuu markaa madaxweynuhu ku dhawaaqay baanu fulinaynaa insha Allah. Waxaana rajeynayaa iskuullada publica ee dowladda oo awal aad loo yar dhaliili jiray inay noqon doonaan kuwa ugu tayada fiican insha Allahu tacaala.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.